Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ciwaankeenna maanta waxaa weeye sheegadee, sheegadee. Dad fara badan way necab yihiin, dad fara badanna way jecel yihiin. Mar dhexdaasa jaamicadda SMC annagoo fadhina cashar adag baanu dhiibnay, inkastoo dadka qaar ay ka xumaadeen. Dadkaasi qaar waxay nagu tilmaameen ka xumaaday in aan jirnacayb iyo qabyaalad ay nagu jirto. Waxaanu sheegnay in arrinka Laasacaanood aqoonsiga dowladda Soomaaliya ay sheegtay uu been yahay, khayaanana uu yahay. Laasacaanoodna marka ugu dambaysaa beesha caalamka ay soo faragelin doonto oo la dhihi doono ha la heshiiyo, wadahadal ha la furo. Haddaba hadda ma taagan tahay waxaanu bilo ka hor sheegaynay mise ma taagna? Sawkan hadda Ingiriiska Faysal Cali Waraabe aad dhegaysateen uu leeyahay Laasacaanood Somaliland bay ka mid tahay. Sawkan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aqoonsigii uu inkiray. Sawkan Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka macnihii hadalkiisa aad dhegaysateen. Haddaba warka aan sheegaynay xaqiijintiisii hadda madaxweynaha Khaatumo ama hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye afka ma furtay oo ma tilmaamay Ingiriiska in uu doonayo Somaliland in uu ka mid yeelo qolyaha macnihii Khaatumo? Sidaa hadda ma leeyahay mise been baanu sheegaynay? Walaalayaal, dadkii shalay na necbaa ama hadalkeena u arkaya nacayb ee inoo gafay ee walaalaha Khaatumo ama Dhulbahante ka soo jeeda oo nalahaa macallinka lugeeyow aqoonsigaa noo diidan tahay, walaalayaal, gar ma idinku haysanaa oo raalligarayn ma noo quurtaan? Hadda raalligarayn ma noo quudhaan mise nooma quudhaan? Ma waxaad moodayseen inaan been idiin sheegayno? Somaliland markii dembi bay gashay lalahaa Muuse Bixi iyo taliskiisii, markaasi Shiinaha iyo Ruushka ayaa meesha ku jiray oo taageerayay, ma arkayse, Laascaanood wixii ka dhacay diidanaa. Haddaba waxba yaanan idin daalinin, siyaasaddu mar walba macnihii waa daraan wareegta. Sheegadee waxaanu kaga baxaynaa, ma dhegaysanaa Cabduqaadir Aw Faarax, macnihii Cabduqaadir Firdhiye ninka la yidhaahdo oo hogaamiyaha Khaatumo ah, codkiisi yacni meesha maantay aqoonsigii shalay Muqdisho iyo arrinta Ingiriiska Somaliland in ay ka mid tahay la leeyahay Laascaanood isagaa ka hor imaanaya, bal ma dhegaysanaa? Kadibna run iyo been waxaanu sheegaynay nagu beeniya ama nagu rumeeya, inaan run sheegaynay, inaan been sheegaynay. Bal aynu dhegaysanno Firdhiye.
Safiirka Ingiriisku wuxuu kula hadlay iyo wadahadalkii dhex marayba waa qoran yahay. Ingiriis waxaan leenahay, intaadan ku khasbanaan inaad diyaarada nagu soo kiciso, na muquunin kari maysida, howlaha yaga faraha kala bax baanu leenahay. Ma joogno 1901-dii iyo 1920-kii intuu dhexaysay ma joogna. Siyaasadeeda iminka taagan ee loogu hadalhaynta badan yahay deegaanadeenna, ee loogu hadalhaynta badan yahay deegaanadeenna waxa weeye: maxaa laga yeelayaa marxaladda kala guurka ee Puntland? Maamulkii 6-dii February ay ku dhawaaqeen odayaashu ee Agost 5-teedii naloo dhaariyey, naloo doortay, 10-keediina naloo dhaariyey, sidiisiibuu u jirayaa. Maamul SSC Khaatumo ahaanayaa, maamulka Puntland bay isgarabsanayaan. Wax allaale iyo wax kasta oo loo filayo kala fogayn iyo madmadowna meesha waa ka saaraynaa Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Qodobka labaadee maanta loogu hadalhaynta badan yahay siyaasadaha ina saamaynaya waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska la yidhaahdo iyo dowrka ay kaga jirto masiirka dadkeenna.
Faal caytamay afka lagama dhowro. Faal caytamay afka lagama dhowro. Dowrkaasi waa dowr ka soo hor jeeda rabitaanka iyo doonista shacabka SSC Khaatumo oo aan u adeegayn weeyaan. Markaan saa idin leeyahay, ma aha xanna soo gaadhay, ma aha waxa miidiyaha laga maqlayo. Way inala soo hor fadhiisteen oo inoo badheedheen. Waa kuwa garaadadeennii Xamar tegi. Xukuumad iyo shacabba halgankeennii lafdhabar bay u ahaayeen. Halganka ka horna dee dadkeennu waxay ka tirsanayeen maamulka Puntland. Socaynkaa maaha. Markii halganku bilaabmay, waxgaradkii isimadu ay hoggaaminayeen waxay ka fursan waayeen, qodobka ila dhadhamiya, waxay ka fursan waayeen inay yidhaahdaan degaanka maamul gaara aynu u samayno. Taa macnaheedu ma ahayn abaalgad laga abaalgaday ama la abaalka dhacayo maamulkii Puntland ka tirsanay, gacantoo laga dhufsanayo tolkeen, kala kaxayn la kala qaybinayo dadkii ehelka ahaa, haba yaraatee ma ahayn. Waxaa muuqatay sida keliya ee lagu hanan karayo dalkeennii maqnaa inay tahay in maamul gaara dadkeenna loogu dhawaaqo. Socaynkaa ma ahayn. Haddaan sidaa aynaan yeelinoo odayaashu ayna caynkaa ka talin, kuweennii xaggoo ka soo jeeday dee halkooda joogi lahaayeen, soo maaha? Meel dhexaa la isugu yimi. Dalkeenna inaynu hananno oo ka saaro rajiimkii dadkeenna dhibaataynayey waxaa u sabab ahaa baa la odhan karayaa in dadkeennu ay isku tashadeen. Waxaa taa la mida, mar haddii dalkii aynu ku hanannay in maamul gaara aynu u samayno, sida keliya aynu ku hayn karnaana waxaa weeye in maamulka gaarka ahi uu jiro oo uu shaqeeyo. Waxgaradka Puntland, dhaqan, siyaasi, xukuumad iyo shacab, midhkaa waa ka dheragsan yihiin, midhkaa waa ka dheragsan yihiin, way inala qaateen. Marxaladda siyaasadeed ee iminka taagan ee loogu hadalhaynta badan yahay degaanadeenna, ee loogu hadalhaynta badan yahay degaanadeenna waxa weeye: maxaa laga yeelayaa marxaladda kala guurka ee Puntland? Maamulkii 6dii Februari ay ku dhawaaqeen odayaashu ee Agost 5teedii naloo dhaariyey, naloo doortay, 10keediina naloo dhaariyey, sidiisii buu u jirayaa. Maamul SSC Khaatumo ahaanayaa. Maamulka Puntland bay isgarabsanayaan. Wax allaale iyo wax kasta oo loo filayo kala fogayn iyo madmadowna meesha waa ka saarina Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Qodobka labaadee maanta loogu hadalhaynta badan yahay siyaasadaha ina saamaynaya waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska la yidhaahdo iyo dowrka ay kaga jirto masiirka dadkeenna. Faal caytamay afka lagama dhowro. Faal caytamay afka lagama dhowro. Dowrkaasi waa dowr ka soo hor jeeda rabitaanka iyo doonista shacabka SSC Khaatumo oo aan u adeegayn weeyaan. Markaan saa idin leeyahay, ma aha xanna soo gaadhay, ma aha waxa miidiyaha laga maqlayo. Way inala soo hor fadhiisteen oo inoo badheedheen. Waa kuwa garaadadeennii Xamar tegi. Safiirka Ingiriisku wuxuu kula hadlay iyo wadahadalkii dhex marayba waa qoran yahay. Ingiriis waxaan leenahay, intaadan ku khasbanaan inaad diyaarada nagu soo kiciso, na muquunin kari maysida, howlaha yaga faraha kala bax baanu leenahay.
Ma joogno 1901-dii iyo 1920-kii intuu dhexaysay ma joognaanu. Haddaannu shalay ahayn dadka Soomaali u awoodda iyo cuduudda badan, maantaannu intii ka awood badannahay oo ka cudud badannahay. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed inay nagu ogaadaan in Ingiriisku weli uu wado tiisii. Waxaannu isagu baaqaynaa annagu inuu ka waantoobo, inuu qarni iyo dheeraad dadkan rabitaankooda mar kasta ka soo hor jeesto, inuu ka waantoobo aan ugu baaqaynaa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale,